الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وآله وصحبه وسلم. Waxaan ku dhex jirnay fi kitaabi Riyaad Saalixiin, aan ku dhex jirnay kitaab Riyaad Saalixiin, Riyaad Saalixiin ayaan ku dhex jirnay, lilimaam Abi Zakariya Yaxya bin Sharaf Annawawi, Imaam Nawawi oo iska lahaa oo Zakariya abihiisa ah. Baabka karaahiyati wadci yadi cala alkhaasirati fi salaa. Baabu karaahiyati wadci lyadi, gacanta dejinteeda inay karaahiya tahay buu u baab yahay, cala alkhaasirati, kelida lagu dejiyo, fi salaati, salaadii dhexdeeda markii la tukanaayo in kelida la qabsado, taas inay karaahiya tahay. Maxaa yeele waa min hay'ati almutakabiriin waaye, mutakabiriinta hay'adooda waaye. Taas marka waa karaahiyo. Maca daalika wax ku sugna cibaadada ma jiraan. Markii la tukanayo boosaska gacanta la dhigo macruuf waaye. Mar xabadka ayaa la saaraa, mar jilbaha la saaraa, mar kora loo qaadaa, mar dhulkaa la dhiga waqtiga sujuudka iyo rukuuca. Idan kelida xaggeeda cibaado aaday maba jirtaba. Idan waa marka waa karaahiyo. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Alle, nahaa, waa reebay, can ilkhasri, kili qabsishuu reebay, fi salaati, salaadii fiigeeda in kelida la qabsado ayuu reebay. Maxaa yeelay falka asaga yahuuda isticmaasha waa takabur, hay'atu takabur waay. Midi kale waxaa isticmaala ahlu naarka markii naarta la geliyo in kelid ay qabsadaan ay ku raaxaystaan. Mar kale waa ficil shaydaan. Mar kale Ibliis markuu ka soo degayay jannada oo dhulka loo soo tuurayay, labada keliyadu haystay. Marka inay tahay hay'atulmutakabiriin maba la isweydiinaayba, hay'atulmutakabiriin inay tahay maba la isweydiinaayba, liannahu Talyaaniga dalka joogi jiray yaa isticmaali jiray labada keli, wili labada keli intuu qabsado iyuu, maxaan idhahdaa, shaatigana uu sarwaalka ka hoos mariyo, suun ku geejisto, yuu u socon jiray hay'atulmutakabiriin. Idan in la waafaqo yahuudi nasaaraan waaba la iska reebayba. Baabu karaahiyati salaati bixadrati dacaami wa nafsuhu tatuuqu ilayh. Baabu karaahiyati salaati, salaadii karaahinimadeeda u baab yahay, bixadrati dacaami, raashinkii xaadir ahaanshihiisa lagu tukado, raashinka goob yaalla, meesha yaallo in salaad la iska galo inay karaahiya tahay. Wa nafsuhu, naftiisna xaala tatuuqu ay ishtahaynayso ilaahay dacaamka ay ishtahaynayso. Waxaa sharada nafta inay rabto, haddaadan rabinba kuma jirto. Aw maca mudaafacati alakhbathayni, labadii xumxumaa reerreebitaankood agtiisa. Ow maca mudaafacati alakhbathayni, labadii xumxumayd reerreebitaankood, reerreebitaankaas agtiisa in la tukado inay karaahi tahay. Wahumaa labadii albawlu walghaa'idu, booli ghaa'id waaye. Labadaas ayaday kugu dhegan yihiin in salaad la galo waa karaahiyo. Mudaafaca hadda waa ficil ithnain, ayagana way ku reebayaan oo way kusoo kubaarayan, ad waa reebaysaa. Xaaladaa saasa oo la isreebaayo in salaad la galo karaahiyo waaye. Labadaba waxaa u asala qofku markuu baahan yahay qalbigiisa wuxuu ku mashquulsan yahay raashinkaas inuu cuno. Waxaa laga yaabaa inuu dheerayn lahaa hadduusan raashinkaas oolin, uu soo gaagaabiya ayaa laga yaabaa. Saa daraaddeed raashinka cun, kadib salaadada gal. Tan waxay aad muhiim u tahay owqaada la sooman yahay. Waa ooman tahay, waa baahan tahay, raashinkaaga cun, kadib salaadaada gal bacda almaqrib. Salaadaada maqrib markii aad afurto kadib salaada gal. Tan waa nuga adag tahay Soomaaliya haddaan nahay. Afdal ifdaar unbaa la sameeya, biyo yara la kabadaa. Waxaa sunnaa asalba qof isagoo afuran inuu tukado maqribka, nabaga saas yeeli jiray. Afurkii marka aqalkiisu baan isticmaalnaa, bas biyo unbaan kabanaa. Waa garan waay ciladaas waxay dadka u yeelaan. Ma guryaha dheer dheer oon la soo gaari karin miyaa? Ma dadka oo ka wahansanaya miyaa? Waa fahmi waaye.
Waayahay, iyo ghaa'idka iyo boolka la reereebayo in lagu tukado, salaada la galo, labadaasna waxaa loo yeelaa qofka qalbigiisa mashquulaaya. Ma ogiye, boolka iyo ghaa'idka haddayna soo bixin nijaaso ma aha, fi dakhil hadday ku jiraan, laakiin qalbigay mashquulinaya, mashquulkaasaa loo diiday qofka. Saxarada iyo kaadida asoo reereeba inuu salaada galo kiraahi waay. Waxaa u sharada inayn salaadu tegaynin labadaba. Ama haddii markuu soo faaruq noqdo, musqushuu ka soo baxo, ay salaadu tegayso, mis hadduu cunteeyo ay salaadu tegayso, salaadu gelayaa. Markuu ka baxa kadib ha cunteeyo mis musqushiis ha galo. Ama haddii jamaaca tegayso, fiiri male jamaacad, salaada ansixitaankeeda ayaa muhiim ah, liannahu salaada jamaacadeeda haddiiba dad kale ay joogaan ay galeen baa fardulkifaa iyagaaba tuurayba. Adiga intaada kale ajir unbaa yahayda, ajirkan waxaad waayeysaa haddii aad gasho adoo raashin raba aad gasho, ajirka waa waayeysa, qalbigaaga khaalis ma noqonayo. Saasoo kale saxarada iyo boolkan waa la mid. Can Caaishata radia Allahu canhaa qaalat: samictu rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalama, rasuulka Allan maqlay, yaquul, asagoo dhahaya: laa salaata, salaada ma jirto, bixadrati dacaami, raashinka xaadir ahaanshihiisa salaadi kama jirto meeshayda. Walaa huwa walaa salaata, salaad ma jirto, wahuwa xaal yudaaficu alakhbuthaani, yudaaficu alakhbathaani, labadii xumxumeed ay reereebayaan, saxare iyo kaadi yaa soo hujuumaya, isagana waa reeba, salaada ma jirto. Markaa idan salaada ma ansaxaysa mayaa mise see waay? Laa salaata taamatan waay, waa ansaxaysaa ilan shuruudu salaad ka mid ma aha inayn meesha raashin oolin, shuruudu salaad ka mid maaha, way ansaxaysa, laakiin ajrigeeda ayaa naaqisa. Saasoo kale madaabix akhbathayn ayagana saasoo kale waay. Waxaa afdala in la faarujiyo qalbiga. Baabu nahyi can rafci lbasari ila asamaa'i fi salaa. Baabu nahyi, reebitaankii buu u baab yahay, can rafci lbasari, aragga in la kor yeelo in la iska reebay, ila samaai, samada xaggeeda loo kor yeelo, fi salaati, salaadi fiigeeda, adoo salaad ku jir inaad kor daydo inay karaahi tahay buu u baab yahay. Can Anas bini Maalikin radia Allahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala Allahu alayhi wasalama, rasuulka Al wuxuu yidhi: maa baalu aqwaamin, reera xaalkoodu seeyahay, yarfacuuna, kor u qaadaya, absaarahum, araggooda kor u qaadaya, yarfacuuna, kor yeelaya, absaarahum, araggooda kor yeelaya, ila samaai u kor yeelayo, fii salaatihim, salaada fiigeeda u kor yeelaayo araggooda. Faishtada qowluhu, rasuulka qoolkiis ayaa adkaaday, fii daalika kaafigi uu ka hadlayey, kelimaad markuu ka hadlayay aaduu u adkeeyey hadalka, xataa qaala, ilaa uu dhahay: layantahiyanna, layantahunna, layantahunna, ila mudaaric waawa meesha ku jiro, godkan waaw ishaara meesha ka maqan. Layantahunna, way ka harayaan, way ka harayaan, can daalika, kaasi ka harayaan, falkaasi ka harayaan, ow layakhdafanna absaarahum, latukhdafanna absaaruhum dheh, ow layukhdafanna absaarahum, la tukhdafanna absaaruhum, aragooda la dafaya, falkaasa iska dhaafayaan, haddii kale aragooda la dafaa. Waaya, rawahu Albukhaariy. Salaad markii lagu dhex jiro in kor la dayo waa kiraahiyo. Haddaad daydana waxaa halisa indhahaaga in la dafo. Hadda meeshaan indhihii basar iyo basiira kala jira. Basarka aragga muuqda waay, basiiradana qalbiga waay. Midkaa muuqda haddii uu kuu badbaado oodan indhaha beelin, waxaa halisa in basiirada lagu tiro. Saa daraaddeed markii la tukana in kor la fiiriyo ma habboona. Layantahunna, way ka harayaan, can daalika, aw latukhdafanna, waa la dafaya, absaaruhum, indhahooda la dafaya, aragooda la dafaya. Rawaahu Lbukhaariyu, xadiidkan Bukhaari weriyey. Baabu marka kordayga asaga iska ilaali. Weji waxaad fiirisaa meesha. Saddex qola laisku khilaafay. Qaar waxay leeyihiin waxaa la fiirinayaa wejigaa la fiirinayaa. Waxaa daliishada nabiga calayhi salaatu wasalaam mar asoo tukanaayo ayuu hor u dhaqaaqay, haddana gadaal u soo dhaqaaqay.
Markuu salaada ka baxay, kusuufa ay ahayd, yaa wuxuu yidhi: "Ma arkayseen markaan hor u dhaqaaqaay, gadaal u dhaqaaqaay? Markaan hor u dhaqaaqaay jannadaan arkay, markaan soo gadaal usoo degay naartaan arkay." Meeshaas waxaa laga qaatay qofka tukanaayo inuu wejigiisa kor fiiriyo, li'annu imaamku waa kaa horeeya, soo ma aha? Hadduu munfarid yahayna wuxuu fiirinayaa qibladiis xaggeeda, hadduu ma'muum yahayna imaamkuu fiirinayaa. Waa yahay, idan kor maya, tii kale meel meeshaas makaanka sujuudkaad fiirinaysa, meesha sujuudkaad fiirinaysaa, mise farta laa ilaaha ila Allah waqtigeed la dhaqaajinayo oo dhaqdhaqaaqaysa aad fiirsanaysaa. Amaa in cirka la dayo maya, laguma ogola. Cirka waxaa la dayi karaa markii la ducaysanaayo bes. Markii la ducaysanayo cirka waa la dayi karaa markaas. Taa naf ahaanteeda khushuuca roon in hoos la dhigo oo qofka oo isduleeyaa fiicanba, wayse bannaan tahay inaad kor fiiriso markaas. Baabu karaahiyati aliltifaati fi salaati ligayri cudrin. Hada kan baabu karaahiyati aliltifaati, kahashadii karaahnimadeeda u baab yahay. Ya baabu karaahiyati aliltifaati, milicsigii kahashadiisu u baab yahay, fi salaati, salaad dhexdeeda la milicsado, ligayri cudrin, cudur la-aan la milicsado oo geesaha la daydayo, taa inay karaahiya tahay u baab yahay. Can Caaishata radia Allahu canha qaalad, waxay tiri: sa'altu rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalama, rasuulka Allaan weydiiyey, can aliltifaati, milicsiga ayaan ka su'aalay, fi salaati, salaadii fiigeeda la milicsado dhexdeeda. Faqaala, wuxuu nabiga calayhi salaatu wasalaam: huwa iltifaatka asaga ikhtilaasun, dafitaan waaye, yakhtalisuhu shaydaanu, shaydaan uu dafayo, min salaati alcabdi, addoonkii salaadiis uu ka dafaayo. Rawa Albukhaari. Wuxuu yidhi qofka salaad ku jiro markuu geesaha daydayaayo, shaydaana ajarkiis la tagtegaaya. Markuu gees dayaba ajarkuu la tegay shaydaanka. Saa daraadda iltifaat ma fiicno, waa karaahiyo. Macnaha haddii xaaran waay la dhaho, maba ansaxaysaba salaada, laakiin markii la karaahiyo waa ajriga ayaa naaqisaya wa. Can Anas radia Allahu tacaala canhu qaala: qaala lii rasuulullahi sala Allahu calayhi wasalama, rasuulka al wuxuu igu yidhi: iyaaka waliltifaata fi salaa, fa ina aliltifaata fi salaati halakatun, fain kaana laabudda fafi tadawuci laa fi lfariidati. Can Anas bni Malikin radia Allahu tacaala canhu, Anas bni Malik waxaa laga wariyey, qaala inuu yidhi: qaala lii rasuulullahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka al wuxuu igu yidhi: iyaaka, adaan kuu digay, iyo waliltifaata, milicsi, fi salaati, salaada dhexdeed aad milicsato, salaada dhexdeed inaad geesaha daydaydo iyo geesada iyo adaan idin kala digaya, geesadaygaasi adag ayaan idin kala digaya. Kow, haddii laga maarmi waysee la yeelaa? Horta waxaad sheegtay iltifaatka muxuu yahay? Milicsiga geesaha la daydayo. Fa ina aliltifaata, milicsiga, fi salaati, salaad dhexdeeda la milicsado, halakatun, halaagad waay. Halakatu ay sababu halakatin, ay sababu halakatin, halaag sababtiisa waaye. Ayib, haddii laga maarmo see la yeela? Fain kaana, hadduu yahay sha'nu, laa budda, fain kaana iltifaatka hadduu ahaaday laa budda, ay laa ghinan canhu, mid aan laga maarmin hadduu ahaaday, fa fi salaati, salaadi fiigeeda, ay fa yakuunu fi salaati, salaad fiigeeda ahaanayaa oo tadawuca, fi tadawuc, fi salaati tadawuci. Fain kaana, hadduu ahaado milicsigi, laa budda laa ghinan, mid aan laga maarmin, fa fi tadawuci, salaada sunnada dhexdeeda ahaaday, laa fi lfariidati, faradki maya. Rawaahu Tirmidi waqaala xadiidun xasanun saxiixun. Iltifaatka xabadka on la wareejinin waa geesaha un la daya bes. Xabadkan ama xabadka haddii la wareejiyo salaad dhana burayso. Iltifaatka asaga badana alxamdulilah Soomaalidu ma ku badnaba. Mar haddii salaada la galo bes waay, wejigaasa qiblad lagu toosinaa. Qofkii iltifaat same waa lala yaabaaba, qofka dayma samayna waa lala yaabaa. Alxamdulilah, waa wax fiican, dabeecad fiican waay. Waayahay, iltifaatka asaga ah hadduu cudur jiro waa uu bannaan yahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa dhacday mar loo duulay Xunayn, loo duulay, ciidanka ayaa meel fadhiistay. Meel ayaa waxay ahayd meel juq ahoo lagu tuhmaayo inuu ku soo dhuunto cadow. Meesha nabiga calayhi salaatu wasalaam ciidan u diray, asagoo ciidan u diray Yuu haddana uu sii fiirinaya markastoo salaad ku jiro, uu sii dayayo meeshaas, uu sii dayayo. Arsala calayhi salaatu wasalaam fi Xunaynin caynan fi lleyli, falamaa sala subxa iltafata fiiha liajlihi. Ciidankaas uu diray oo maxaan dhahdaa dhufayska meesha ka galay yuu qowraansanaya afka salaad ku jira markasta. Idan meeshii muhima waa la qooraansanaya, laakiin dheel dheel maya. Baabu nahyi can isalaati lilqubuur, wuxuu baab yahay salaada loo tukado xagga qubuurta, qubuurta in loo jeesto loo tukado inay karaahi tahay. Can Abi Marthad Kanaas bin Alxuseyn, ninka saxaabiga waxaa laga weriyey, qaal inuu yidhi: samictu rasuula Allahi sala Allahu alayhi wasalam yaquul, samictu waan maqlay rasuula Allahi sala Allahu alayhi wasalam yaquul, asagoo dhahaya: laa tusalla, u tukunin, ila alqubuuri, qubuurta xaggeeda u tukunin, walaa tajlisu, ha fadhiisanin, calayha, qubuurta dusheed, qabri xaggiisa ha u tukunina, hana ku dul fadhiisanina. Maxaa loo diiday in loo tukudo? Waa dariico, xataa hadday kaa tahay liajli u tuko. Marba hadduu qabri ku hor yaallo, qabrigaas inaad u tukanaysaad shaabahaysa oo dabeecadda gaaladaad shaabahaysaa. Nahyigan marka waaba nahyu taxriimba, maaba meesha kiraahi maba ma ujeedaa, kiraahi ma ah, waa la iska reebay qubuurta xaggeed in loo tukado. Hadda qubuur xaggeed looma tukado ghaaliban, waxaasana soo dhex gala marmar janaaza qubuurta loo qaadaa, qubuurta bartamaheeda intii la dhigo ayaa loogu tukadaa. Qubuurta banaankeed haddii la dhigo haa, laakiin qubuurta dhexdeeda intii la dhigaa loogu tukadaa, taas wax la ogol yahay ma aha. Waxayba ka dhigtay howl fudayd ninkaan qabriga ugu tukanaynaa laleeyahay, qabriga agtiisaa la dhigaa, intii ay sii wadaan howsha ay sii dhammaynayaana lagu sii tukanaa, taas maya. Laakiin dad aqoon leh hadday la jiraan, intan qubuurta la dhexgelin banaankaa la dhiga, meesha loogu tukanaa, markaa kadib aa la gelina. Dad aqoon leh haddayn la jirin, intii la dhex dhigo ayaa meesha loogu tukanaa, taas marka lama ogola. Baabu taxriimi almuruuri bayna yaday almusalli, wuxuu u baab yahay qofka tukanaa hortiis in la maro u baabi inay xaaran tahay. Can Abiljuhaym Cabdillaahi bin Alxaarith bin Samat bin Samita Alansaariy. Cabdillahi bin Xaarith waxaa laga wariyey oo ahaa Abiljuhaym kunyadiisa. Cabdillahi bin Xaarith magaciisa rasmigaa waa Ibni Simatana, waa aabihiis magaciisa Alansaariy. Simata waa aabihiis magaciisa, awohiis waa Cabdullaahi bin Xaarith bin Simata Alansaariy, reer Madiina. Qaala wuxuu yidhi ninka saxaabiga: qaala rasuulu llahi sala Allahu alayhi wasalama, rasuulka alle wuxuu yidhi: low yaclamu almaaru bayna yaday musalli maada calayhi lakaana an yaqifa 40 khayran lahu min an yamura bayna yaday. Rawaahu. Qaala araawi: laa adrii 40 yowman wa 40 shahran wa 40 sanatan. Muttafaqun caleyh. Rasuulka alle wuxuu leeyahay, uu raawigan ka warinayaa oo saxaabiga: low yaclamu almaaru, qofka maraya hadduu og yahay, bayna yaday almusalli, qofka tukana hortiis maraya hadduu og yahay, maadaa calayhi, inta dushiisa haata hadduu og yahay, lakaana an yaqifa 40 khayran lah, lakaana wuxuu ahaan lahaa an yaqifa inuu istaago 40, 40 inuu istaago ayaa khayran lahu u khayr badnaan lahayd. Macnaha kaana ismigeeda an yaqiif ay ku dhex jirtaa. Lakaana wuquufuhu 40 khayran lahu, 40 inuu taagnaado oo khayr badnaan lahayd, 40 inuu taagnaado ay u khayr badnaan lahayd hadduu og yahay dhibka ka soo gaaray dembiga. Maxay oga khayr badan tahay? Min an yamura, inuu maro, bayna yaday, hortiisa inuu maro, hortiisa inuu maro waxaa u dhaanta 40 inuu taagnaado. 40-kaas intuu leegyahay marka, ma sanada, ma bilooyina? Waa kan. Qaala raawi, raawigu wuxuu yidhi oo Abi Juhayman naftiisa ah, laa adri, ma oga buu yidhi, qaala inuu yidhi 40 yowman, 40 maalmood, oo 40 shahran, bis 40 bilood, oo 40 sanata, bis 40 sana, ma og intuu dhahay. Muttafaqun caleyh. Idan sida khaalibka ah salaada waxaa laga yaabaa in 10 daqiiq uu badnaa in lagu jiro. Afar hadday tahay rakac 10 ma ka badnaa ghaaliban.
Idan 10 daqiiqo intaad joogi lahayd, sugi lahayd, dembi waxa ku soo waajahaya loo baaqi loo taagnaan kari lahaa 40 maalmood. Idan iska sug intuu ka bogayo, markuu bogo kadib iska hormar. Inta masaafada loo maro intay la eg tahay, fuqahadu waa isku khilaafeen. Fuqahadu qaar waxay dhaheen saddex tallaab meesha uu taagan yahay laga bilaabo saddex tallaab wa. Qaar waxay dhaheen finticilka la tuuro meeshuu ku dhacayo wa. Qaar waxay dhaheen salliga uu dhigtay meeshuu ku egyahay wa. Waxaa loo laabtay wain tanaasactum fi shayin farudduuhu ila Allahi warasuul. Waxaa loo laabtay rasuulka ficilkiisa, farudduuhu ila Allah warasuul, rasuulka ficilkiisa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu Kacbada galay, Kacbada derbigeeda intuu u jirsaday saddex tallaabo. Qofkan waxaa la amray inuu sutro samaysto. Suturada wuxuu u jirsanayaa saddex tallaabo, saddex tallaabo, saddex tallaabo. Wixii ka sokeeyo iska reeb qofka, iska celi. Midda kale, nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu tukanaayo, suturada iyo asaga waxa u dhexan jiray mamara shaad, ri in ay marto, inay ri marto. Intaasay ri'd marto, wixii ka sokeeyo waa lasoo hormaray, ha laiska reebo. Idan saddex tallaabo wixii ka shisheeyo qofkii mara ma ku soo hormarin. Laakiin waxa afdal nabaga uu amray qofka tukanaayo inuu sutro samaysto, qofka tukanaayo inuu samaysto sutro bannaan hadduu joogo waay. Marka waa welwel la'aan waay. Qofkan hortaada muu maray, ma kaa fog yahay, ma welwelaysid mar haddaad sutro leedahay. Laakiin haddaad sutro lahayn waa welwelaysaa. Waayahay, marka waa sidaas. Xadiidka macruuf waay, waa muttafaqun calayh. Baabu karaahiyati shuruuci alma'muumi fi naafilatin bacda shuruuci almu'adini fi iqaamati asalaa, sawaa'un kaanat annaafilatu sunnatan tilka asalaat aw gayriha. Baabu karaahiyati shuruuci lma'muumi, ma'muumka galitaankiisa, galitaankaas karaahinimadiiska u baab yahay, fii naafilatin uu galo, bacda shuruuci lmu'adini, mu'adinkii galitaankiisa kadib uu suno galo, fii iqaamati salaati, salaada aqamkeeda markuu dhexgalay kadib asagana uu suno galo. Taa inay karaahi tahay. Sunnadaas noocee waaye la diidaayo? Sawaa'un waxaa jina kaanat naafilatu, naafilad ahaataya, sunnata tilka salaati, salaadaas la aqimay sunnadeed ahaataya, ow gayriha, sunnata gayrihaa, geyrkeeda sunnadeed ahaataya, kala saar male. Salaada la geli rabo qabliyadeedaad ku jirtay, waa la aqimay. Haddiiba la aqimo, salaada ka bax. Haddiiba la aqimo, salaada ka bax. Amaa haddaadan ka bixin takbiiratul ixraamkii iyo salaada qaybteeda hore haddii ku dhaafaan, aad ku gaarto rukuuca, waxaa kaa tegey faradkii ajrigiisa oo badan ayaa kaa tegey. Adna waxaad ku mashquulsay sunno. Way ansaxaysa xirashadaadaas, laakiin ajar weyna ku dhaafay. Ajrigaas yuuna ku dhaafin. Ajar farad iyo ajar sunnana isku mid ma. Ajriga faradka ayaa badan, ajirka faradka ayaa badan. Weliba haddii qofka salaada uu tukanayo markaa la aqimay, hadday tahay salaad subax, hadday tahay naafileeda, waa ka daranta salaadaha kale sunnadooda. Waa tay ahayd rakactay alfajri khayr min addunya wamaa fiiha. Taas marka hadday tahay, xoogaa waxay leedahay tixgelinay leedahay ilaa aad ka gaarto imaamka. Haddii uusan hortaad rukuuci doonin, boobsiso markaas ka gaar. Inta kale waaba laga baxaaba. Haddiiba salaada adoo ku jiro la aqimo, waa laga baxaa. Laakiin iyadoo aqim lahayo maba la geli karo salaad sunaa. Haye, see la yeelaa asoo ku jiro salaadii sunnadayaa la aqimay? Fain uqiimat ilmaktuubatu wa huwa fi naafilati Qadacahaa istixbaaban, hadduu aso suno ku jiro la aqimo, waa goyna bes. Waa waxaad arkaysa qofaa suno gelaaya, salaadiyaa la aqimay, waa la galay, waa iska sii wataa ilaa rukuuc lasoo gaaro. Waxaa laga yaaba qaar inay xataa ay rukuuc soo gaari kari waayaanba. Marka waa la goynayaa. Fain uqiimat isalaatu wa huwa fi naafilati qadacahaa istixbaaban in khashya fuuta aljamaaca, wa in khashya fuuta aljamaaca. Ha maya, in khashya dheh, qadacahaa in khashya fuuta aljamaaca, jamaacadaas inay dhaafto hadduu ka baqo waa goynayaa. Ayib, amaa hadduusan ka baqaynin jamaacadu inuu ka gaaro ay la tahay, qaybtaas faradka ajarka badan leh yuu dhaafine, ha boobsiyo, rukuuca hortiisa dhamaysto. Waayahay. Walxikmatu fi nahyi can salaati naafilati bacda aliqaamati an yatafaraga lilfariidati fi awalihaa, awalkeeda asoo firaaqila inuu galo, masbuuqnimo uu ka badbaado, taasa loo dan leeyahay. Salaada la aqimay oo markii la aqimo aan la sunaysan karin waa markii masjidka laga aqimay aad joogto. Maxaa yeele xadiidka wuxuu ahaa: alaadaanu lilghaa'ibiin waliqaamatu lilxaadiriin. Aqimkaas la aqimay dadka meeshaas joogo ayaa loo aqimay. Haddaad gurigaaga joogto mis meel kale aad joogto, salaadaas la aqimay suna inaadan geli karin kuma soo jiidayso aqimidda ayadaa, liannahu xaadir ma ahayd cinda salaad. Marka waa taa, haddii guriga aad ku tukanayso, masaajidka laga aqimo, aqimkaas aad maqlayso, aqimkaas adag kuma saamaynaayo. Maxaa yeelay aliqaamatu lilxaadirina ku hortaal. Markii la aqimay dadki markaa joogay meesha ayaa loo aqimay, adag laguma aqimin. Baabu karaahiyati takhsiisi yowmi aljumucati bisawmin aw leylatihi bisalaatin min bayna alayaali. Wuxuu baab yahay karaahiyatu takhsiisi yowmi aljumuca, yowm aljumuca in la khasiso inay karaahiya tahay, bisawmin lagu gaar yeelo, aw leylatihi habeenkiis, bisalaatin lagu gaar yeelo, min bayna alayaali habeenadii dhexdood. Maalinta jumca inaad joogto ka dhigto inaad soonto waa karaahiyo. Jumca haddii kale jumca iyo khamiis iyo sabti, saddexda beri soon. Haddii kale jumca iyo khamiis ku dar, mas khamiis iyo sabti iyo jumca meel un keligeed maya. Taas u baab yahay. Can Abi Hurayrata radia Allahu canhu can inabiyi sala Allahu alayhi wasalam, rasuulka ale wuxuu yidhi, wuxuu ka wiri rasuulka: laa takhusuu, ha gaar yeelina, ha u gaar yeelina leylata aljumucati bisiyaam, biqiyaamin istaagid, bayna layaali, habeenada dhexdooda ha u gaar yeelina. Walaa takhusuu, ha la gaar yeelina, yowma aljumucati bisiyaamin, soon, min bayna alayaami, maalmihii dhexdood inaad soontaan ha u gaar yeelina. Maalinta jumcaha keligeed soon u gaara ha samaynina, ilaa an yakuuna qofka inuu yahay ma ogiye, fii sawmin, soom fiigiisa oo yasuumu uu soomay, axadukum midkiina, ilaa an yakuuna fii sawmin yasuumu axadukum, inuu qofkaas ku sugan yahay soon uu soomi jiro ku dhex jiro. Oo muxuu ahaa soonkaas? Nadara lagu lahaa, maalintii uu soomi lahaa buu waafaqay, ha soomo. Lilaahi calay an asuuma yowman, yoongi asaga haa buu fursad u yeeshay inuu jimco ugu toosay, waa soomi karaa. Haddii kale 3 beri oo ka sooma jiray bishii, saddexda beri usoo gashay soomi karaa, laakiin inuu la maago maya. Midaan haddiiba saan la dhahayba, xadiidka waxaa weriye, xadiidkan Muslimaan weriyey. Haddiiba saas la dhahay, waxaa ka soo baxday meesha salaad la yidhaaho salaatu raqaa'ib, xadiid mawduuca ay dadka qaar soo qabsadeenoo waxay dhaheen bisha Rajab jumca uga horeeyo yaa la tukanayaa, 12 rakaco waaye, maalinta khamiistan waa la soomayaa. Qofka wixii lagu lahaa oo salaad oo dhanba salaadaasa ka kafaynaysay dheheen. Taas mamnuuc waaye, marduud waaye, bidcina waaye, wax jirana ma aha. Culamo badan ayaa kutubo ka dejisay oo canaanatay, wax jir maaha. Marka in la gaar yeelo leylatuljumac, in loo gaar yeelo qiyaama Salaatu raqaa'idaas ayaa ku tirtirsiinaysa, wax jiran ma aha. Haddaad lacal aragtaan iska ilaaliya. Dad ammaan ayaa jira weliba oo idaacadaha, maxaan dhahdaa, kusoo sii daynayo idaacadaha ma ahe wasaa'il aclaamka. Wa canhu waxaa laga wariyey raawigii hadeer oo Abi Hurayra ah, qaala wuxuu yidhi Abi Hurayra: samictu rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalama, rasuulka Allan maqlay, yaquul asagoo dhahaya: laa yasuumanna axadukum, axadkan iuna soomin, yowma aljumucati ilaa yowman qablahu aw yowman bacdahu. Laa yasuumanna axadukum, axadkan iuna soomin, yowma aljumucati ilaa yowman yoon, ilaa yowman yoon moogi, qablahu asaga ka hore uu la sooma, ilaa yowman ay maca yowmin uu la soomo, qablahu aw bacdahu mase yowman maca yowmin bacdahu ka dambeeyo. Muttafaqun caleyh. Yoon ka horeeyo oo khamiis soo soon maya, waa soomi waysay, jumcad soontay, sabti ku dar, soo engegan maya. Maxaa loo diiday? Yoonka asaga ah waa yowmun shabiihun bilciidi, yowmun ciidna waa yowmu aklin wa shurbin wa faraxin, saa daraaddeeda in la soomo maya. Can Muxamed bini Cabaad qaala: sa'altu Jaabiran bin Cabdillah radi Allahu canhu. Wuxuu yidhi ninkaa la yidhaha Muxamed bin Cabaad, waxaan weydiiyey weri Jaabir bin Cabdillah, annaha nabiyu sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Alla ma reebay, can soomi aljumucati, jumca soonkeed ma reebay? Qaala wuxuu yidhi: nacam, haa, waa reebay. Muttafaqun caleyh. Jumco keligeed in la sooma rasuulku waa reebay. Wa can umi lmu'miniina Juwayriyata bint Alxaarith, gabadhaa la yidhaha Juwayriyat bint Alxaarith oo zawjaadka rasuulka ka mid ahayd, waxay tiri radia Allahu canha ana nabiya sala Allahu calayhi wasalam, Nabi Maxamed, dakhala waa galay, calayha iyadoo u galay, yowma aljumucati, jumco yoonkeeda u galay, wahiya iyadoo saa'imin sooman, iyadoo soomanuu nabigu u galay gabadhaas. Faqaala wuxuu nabiga calayhi salaatu wasalaam: asumti amsi, shalay ma soontay? Qaalad waxay tiri: laa, maya. Qaala wuxuu yidhi: turiiduuna an tasuumii gadan, beri inaad soonto maad rabtaa? Qaalad waxay tiri: laa, maya. Qaala wuxuu yidhi: fa afdirii idan, iska afur waayahay. Rawahu Albukhaari, xadiidkan Bukhaari weriyey. Wuxuu yidhi: shalay ma soontay? Maya. Beri ma soomi rabtaa? Maya. Iska fur idan. Xadiidkan Bukhaari weriyey. Xadiidkan waxaa laga qaadanaya waxaan soo marnay, soona ma soomi karto islaanta ninkeedu joogo idankiisa ma ogiye. Meeshaan inay idanka qaadatay ayaa laga qaadanayaa, inay idanka qaadata laga qaadanayaa. Mida kale, hadduu soomo yoonka jumca, hadduu soomo oo ku talagalsanya berri inuu soomo, soonkiis waa ansaxayaa. Haddii la doono berri markii la gaaro cillad ba ha ka reebtay, yowna soominba, laakiin niyadiis hadday ku xirnayd inuu laba beri isku xiriiriyo, waa u ansaxaysaa, soonkiis waa u ansaxayaa. Baabu taxriimi alwisaali fi sawmi wa huwa an yasuuma yowmayni oo akthara walaa yakulu walaa yashrabu baynahuma. Baabu taxriimi alwisaali, xidhiidhintii xaaranimadkeeda u baab yahay, fi sawmi, soomka la xidhiidhiyo, wa huwa soonka la xidhiidhinaayo, an yasuuma inuu soomo waay, yowmayni, laba maalmood inuu soomo, oo akthara mas wax ka badan inuu soomo waay, oo walaa yaakula uusan cunin, walaa yashraba uuna cabin, baynahumaa dhexdood, labadaas maalmood dhexdood cunto iyo cabitaan midna ma samaynaayo, ma banaano ta ayada ah. Maxaa loo reebay? Liducfi alaadamiyi, banu aadamka daciifsan, 24 sac inuu gaajorna baahnaado, haaliban way daciifaysaa naftiisu, mase la ogola dhibkaas adag kusoo gaarayo ayaa loo xarimay. Bal fiiri shareecadiisay u danaynayso dadka. Can Abi Hurayrata radia Allahu canhu wa Caishata radia Allahu canhuma, labadaas waxay weriyeen, ana nabiya sala Allahu calayhi wasalam, Nabi Maxamed, nahaa waa reebay, can alwisaali, xidhiidhin waa uu reebay. Muttafaqun caley. In la xidhiidhiyo soonka laba maalmood iyadoon waxbana la cunin, in qofka uu xidhiidhiyo waa u diiday dadka. Wa can Ibni Cumara radia Allahu canhuma qaala, Cabdullahi bn Cumar wuxuu yidhi: nahaa rasuulullahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Alle waa reebay, can alwisaali, xidhiidhinuu reebay. Wuxuu yidhi: maanta dad sooneed beri ha ku darin, iska afur, iska suxuuro, alaqal afur, alaqal afur. Qaaluu waxay dhaheen: innaka adig rasuul Allow tuwaasilu, waad xidhiidhisa adigaba. Qaala rasuulku wuxuu yidhi: innii aniga lastu mihi mithlakum, idinkoo kalmihi, innii aniga udacamu.
Waa la iquudiya, wa usqa, waa li waraaya. Muttafaqun calayh. Hada lafd Albukhaari, Bukhaari lafdigiis wa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa sooma, waa xidhiidhinaayey, dadkan waa u diiday. Markaasay dhaheen, ad waad xidhiidhisaa, see waay? Markaasuu yidhi, aniga idinka oo kale miihi, Alla ayaa i quudiya, i waraabiya, idinka oo kale miihi. See la yeelaa? Qul innamaa ana basharun mithlukum. See la yeelaa? Waxaa la yeelayaa mithlida iyo nisbi ah, mithliya mutlaqi ma aha, mithliya min nisbi. Maxaa yeelay waxaa ka dambeeya yuuxaa ilaya, waa lii waxyooda, waa lii waxyooda. Ay miyaa loo waxyoodo? Maya. Idan mithligaas nisbi waaye, inuu aadami yahay ay hooy aaba dhaleen yuu oo la mid yahay ma ogiye, mutlaq maya. Maxaa ka dambeeya haddana? Inay udcamo wa usqaa, raashinaa lay siiyaa, cabitaana lay siiyaa. Idan cabitaan iyo raashin soonka waa furaan. An waan cunay, waa caba hadduu leeyahay, soonkii sooma furmin, so u xidhiidhsamay. Ma aha in cunto caadi la siiyo, biyo caadi la siiyo ma aha. Wuxuu leeyahay rasuulka calayhi salaatu, xadiidka waxaa lagu micneeyey, waxaa la isiiyaa quwata man yaakul wayashrab, qof cuntee cabay xooggiisaa la isiiyaa. Idan wuxuu ku kaaftoomaa munaajahatu rabbi ayaa wax kastaba halmaansiiya. Madqada heerkaas ma gaartaa? Maya. Idan iska fur marka adiga. Muttafaqun caleyh. Wa hada lafdu Albukhaari, lafdiga Bukhaari iskale. Baabu taxriimi aljuluusi cala alqabri, wuxuu u baab yahay qabriga in lagu dul fadhiisto inay kiraahi tahay, qabriga dul fadhiisto dushiisa gambar oo kale lagu fadhiisto. Can Abi Hurayra, taa inay xaaran tahay, xaaran kiriixta maaha. Can Abi Hurayrata radia Allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala Allahu alayhi wasalam, rasuulka alle wuxuu yidhi: laa yajlis axadukum calaa jamratin fatuxriqa thiyaabahu fatakhlusa fi ilaa jildihi khayru lahu min an yajlisa calaa qabrin. Rawahu Muslim. Laa yajlis axadukum, axadkiina inuu ku fadhiisto, calaa jamratin, dhuxul inuu ku fadhiisto, oo fatuxriqa, dhuxush ay gubto, thiyaabahu, dharkiis ay gubto, oo fatakhlusa, ay gaarto, ilaa jildihi, maqaarkiis ay gaarto, hargiis ay gaarto, ay khayru lahu, u khayr badan, min an yajlisa, inuu fadhiisto uga khayr badan tahay, calaa qabri, qabri dushiis uu ku fadhiisto. Rawaahu Muslim, xadiidka Muslima weriyey. Qofka dhuxul oo karayso u jeedo inuu ku fadhiisto, maradiis gubto, ajirkiis gubto, ayaa u dhaanta intuu ku fadhiisan lahaa qabri. Rawaahu Muslim, xadiidka Muslim ayaa weriyey. Idan qabriga inaad ku dul fadhiisto maya, dangiigsana maya, ma loo ogola. Dangiigsi looma ogola, ku dul fadhiisana looma ogola. Laakiin haddaad meel aad marto haddaad wayso, ka tallaabso. Meel aad marto haddaad wayso, laakiin ka wareego intiiba aad ka wareegan karto, laakiin daruura hadday kugu kalifto, ka tallaabso. Rawaahu Muslimuun. Baabu nahyi can takhsiisi can tajsiisi alqabri walbinaa'i calayhi. Baabu nahyi, reebitaankii buu u baab yahay, can tajsiisi alqabri, qabrigii in la shamiindeeyo, iyo walbinaa'i calayhi, dushiis la dhiso, inay tahay wax la iska reebay. Can Jaabir bin Cabdillah radia Allahu canhu, Jaabir bin Cabdillah waxaa laga weri, qaal inuu yidhi: nahaa rasuulullahi sala Allahu alayhi wasalam, rasuulka al waa reebay, an yujasa alqabri, qabrigii in la shamiindeeyo waa reebay, wa yuqcad oo yuqcad calayhi, mas lagu fadhiisto, fadhiga haddaba soo sheegnay, oo yubnaa calayhi, masag dushiis la dhiso. Rawaahu Muslim, Muslimaa weriyey. Qabri in la dhiso waa la reebay, in lagu dul fadhiisana waa la reebay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam qabrigiisa hadda waa dhisan yahay. Say isu qabanaysaa marka? Waxay isu qabanaysaa guri dhisan nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ku noolaa yaa lagu dhex aasay. Dhismaha hadda uu dhisan yahay guri asag uu lahaa dhisnaa buu ah, ama qabrigiis intii la aasay lama dul dhisin. Hadda masjidka ku dhex yaalaa, waana la diiday qubuurta in masjidka la dhex geeyo. Boqor hadda magaciisa egdhomay oo boqoradii Carabta ka mid ah oo Maka qabsaday iyo Madiine qabsaday ayaa qabrigaas masjidku weyneeyey, masjidku weyneeyey. Nabiga calayhi salaatu wasalaam sagaalkiisa dumarna masjidkay ku wareegsanaayeen, guryahood masaajidkay ku dhedheganaayeen.
Meesha nabiga uu ku aasay calayhi salaatu wasalaam Caaisha lahayd. Markuu nabiga dhintay calayhi salaatu wasalaam u geeriyooday, meel lagu duug markii la waayey oo la wareeray, Baqiic haddii la geeyana waxaaba laga baqayba naf ahaantiisa qabriga inuu badbaadi waayo. Seen yeelnaa, seen yeelnaa? Abubakar Sidiiqa wuxuu yidhi, nabigu markuu noolaa wuxuu dhihi jiray: "Naxnu alambiyaa nudfanu min xaysu namuutu." Haddaan nabiyo nahay, meeshaan ku dhimana nagula duugaa. Markuu dhintay guriga Caaishuu ku dhintay, meeshaa lagu aasay. Bacda almudda qabrigii masjidkii waxaa la maagay in la weyneeyo, qabrigiina meeshiisaa loo daayay, ilan qabrigaasoo lama faagi kare, waa qaabdaro weyn iyo diinka bax waayaba in nabaga la ihaanaysto qabrigiisa laftiis banaanka la keeno. Asagoo qabrigii meesha ku yaallo ay labada gees loo weyneeyey masjidka, labada geesaa loo weyneeyey. Markaasaa dhexduu soo galay. Waxayse uga badbaadiyeen de kolley dadkii tagaa tagay, anaka wili ma tegay, laakiin say inoo sheegeen, masjidka qabriga meeshuu xigay iyo waxaa la isku dhejiyey dhismihii qabriga ayaa derbiga masaajidka lagu dhejiyey. Idan ma suurtagelayso sida qubuurtan ay yeelan oo kale in la dawaafo, ma suurtagelayso. Laakiin aan la yeeli lahayn waaba la dawaafi lahaaba. Ma suurtagelayso in la dawaafo. Derbiga waxaa isku dhegan dhistii qabriga iyo derbiga masjidka isku dhegan. Nin boqor ahana sidaas yeelay. Waayahay, hadda waxaan nidhay in la dhiso lama ogola. Dhismaha taasa keentay maahee, ma aha asxaabu rasuulillaahi qabriga nabiga inay dhiseen warka ma aha. Waayahay, waa yubnaa caley, rawaahu Muslim. Baabu taqliidi taxriimi ibaaqi lcabdi min sayidihi. Wuxuu u baab yahay addoonkii sayidkiisa inuu ka dhuunto inay xaaraam tahay, xaaramadaas in aad loo adkeeyo. Can Jariir bni Cabdillah qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: ayuma cabdin abaqa faqad bari'at minhu adhimmatu. Rawahu Muslim. Nabigu alayhi salaatu wasalam qabrigiisa haddeerba qofkii tagaa tegay, annaga ma tegina, ma dhisna. Derbiga dhisti guriga, gurigii dhistiisaa dhisan bes. In qabriga dushiisa la shamiindeeyo oo maxaan rahdaa dhagax magac ku yaallo suro iyo waxaas wax jira maaha. Qabuuriyiinta samaysteen in kasta oo lagu garto oo qabuurta laga dhex garto, waxaas waa ijtihaad iyo waxay maageen. Wa qabriga siduu ahaa bisaa la yeelaa, waa la carro unbaa la saaray, wila xataa kor looma qaado. Kaas hal dhagaxu ahaa, kaas hal dhagaxu ahaa, kaas ma kaas. Nimankan qabuuriyiinta waxa waaye duluuq luuq kastaa waxay u marayaan fikradood inay ay hergeliyaan. Hal dhagaxu ahaa, hal dhagaxu ahaa kaas, hal dhagax bas. Tawasuc weyna jira oo qabuuriyiinta ay samaystaan oo waxay leeyihiin qubuurta waxaan ka garanay qubuurta kale. Nabigu alayhi salaatu in la garto yaa ka weynaa, ma la dhisin wila. Xataa kutubta markay tilmaamayso waqtigii la duugaayay, qadara shibrina kor loo qaaday dhulkii qabrigiisa, qadara shibrin yaa kor loo qaaday bes, hadda lama kursaynin. Marka in waxaan ku gartaan rabaa iyo waxaaga waa dhisdhis shamiindiyaro asagoo ku egan waxaas waxa waaye ficil qubuuriyiin way, taas wax diini maaha. Can Jaabir bin Cabdillah radi Allahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalama, rasuulka alle wuxuu yidhi: ayumaa cabdin, addoon kasta, abaqaa dhuunta, faqad bari'ad, way bere noqotay, minhu asaga xaggiisa, adimatu, amaanadii way ka bere noqotay. Rawaahu Muslimun. Macnaha amaano, dhimo waxaa lagu jeeda amaano, amaana lagu jeedaa. Xadiitha wuxuu ahaa: man salla subxa fahuwa fi dimati illahi caza wajalla walahum dimat llahi wa rasuulih. Marka amaano waa ka baxay ninkaas. Haduuba dhuunto waa lasoo qabana, waa lasoo qaraaca. Waayahay. Wa canhu, raawiga hadda waxaa laga wariyey, can nabiyi sala allahu alayhi wasalama, rasuulka alle wuxuu ka wariyey: idaa abaqa alcabdu lam tuqbal lahu salaatun. Idaa abaqa alcabdu, addoonka hadduu dhuunto, lam tuqbal lahu salaatun, salaad lagama aqbalaayo, lagama aqbalin. Lam ida maadiga ka dhigta mudaarici. Lam tuqbal lahu salaatu, salaad lagama aqbalin. Markuu baxay wixii ka dambeeyey salaad lagama aqbalin. Rawaahu Muslimun. Wa fii lafdin: faqad kafara, wuu gaaloweyba.
Waa gaalowey. Kufrigaa ha noqdo, kufri duuna kufri ha noqdo, kufra bawaax ha noqdo, waa gaal. Gaalnimadiis ha yaraato ha weynaato. Baabu taxriimi shafaacati fi lxuduud. Wuxuu u baab yahay ergeyntii xuduud laga ergeeyo. Xuduud qof lagu yeeshay in laga oofiye la rabo, in erge loo diro oo madaxdii lagala hadlo, iska dhaaf la dhaho, taasuu baab yahay. Qaala tacaala: الزانية والزاني فاجلدوا كل واحد منهما 100 جلدة ولا تأخذكم بهما رأفة في دين الله إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر. الزانية dhilaydii, wazaani dhilaygii, qoftii zanaysatay, ninkii zanaystay, hadday doonaan ha iska zanaystaan, hadday doonaan midba gees kale ha u zanaysto. Fajliduu karbaasha kula waaxidin mid kasta minhumaa ka mid a 100 jaldatin, 100 karbaash ku dhufta. 100 karbaash ha lagu dhufto. Idan waxaa suurta gashay qofka in 100 karbaash lagu dhufto uu sii noolaado, uu shaqaystaba, uu ka baanto. Ma aha marka qofka guurka dhagax lagu dilaayey oo markii xaddi lagu oofiyeyba rajo kale uusan lahayn oo aakhira aadaay ma aha. Dadkan waa la qaraacayaa, hal sanaa la dhoofina, meel kale la geynayaa. Waxaa laga yaaba inay hadhow dambe adduun ay iska dhaqdaanba, laakiin 100kaas karbaash waajib waa. Walaa ta'khudukum yaydan qabanin bihimaa bisababiha ra'fatu jilicsanaan idin qaban iyo naxariis, ra'fatu naxariis idin qaban fii diin illaah, alla diinkiis fiigiis aad ugu naxariisataan. Waa goormaa? In kuntum tu'minuuna billahi walyawmi alaakhir. In kuntum haddaad tihiin sidaas yeela, tu'minuuna kuwa rumaysan, billahi alla rumaysan, walyawmi alaakhiri yoonka dambe kuwa rumaysan haddaad tihiin, saas yeela. Amaa meesha waxaa ku jiro haddiidan saas yeelin iimaan lidinkama helin. Wa haddii qofku zina sameeyey loo duduubo, mar lagu duduubo, la iska dhaafo, la iska saamaxo, iimaan lidinkama helin, mu'miniin ma hidiin. Waa meesha maxaa ku jira marka? Marba haddii qofku xad uu galo, xadda laga oofina yaan loo jilicsanaanin. Jilicsanaanta maxaa ka mid ah? In loo akhyaareeyo, la yidhaha ninkan hala iska dhaafo, xoogaadaas hala qaato, shilmaadi hala qaato, waxaasaa ka mid ah. Taas marka waxa la ogol yahay ma aha. Wacan Caaishata radi Allahu tacaala canhaa. Soomaaliya waxaa u dabeecada qofku waxaa soo kala lagu helo kharjaa laga qaadaa oo waa la ganaaxa intay ka keeneen. Allahu akbar. Asalba zinada nabiga calayhi salaatu wasalaam intuu noolaa, intuu ku fuliyey, kulligood waxay ahayn dad qirtay. Qofka hadduusan qirinin, waxaa sharada afar qofood oo labadaas isku fadhiya, labada qalab isku dhex jira arkay ayaa loo baahan yahay. Haddii afar qofood saas arkay la waayo, qofka haddii zina lagu sheega, xataa ninkii sheegay 40 karbaash lagu dhufanaa. Haddii taas uusan hubin, afar qofood haddaan la helin saas sheegtay, afar qofood saas ku markhaati furtay haddii la helin, ya intay afar qofood ninka ma dadka dhagax miya ma isdulsaariyin, intee say ka suurta gashaa labada qalaf isku jirto afar qofood? Baabu taxriimi shafaacati fi lxuduudi hanuu joogo. Allahu subxaanahu watacaala aclam.